Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. 15-ka bisha March waxay ku beegan tahay sanadka sagaalaad ee Mustaqbal, oo macnaheedu yahay 9 sano oo lasoo dhaafay ama sagaalkii gu ee lasoo dhaafay in uu raadiyaha iyo website-ka uu shaqeynayay. 2017, 2016 akhirkeediina waxaa lagu daray qeybta digitalka oo ama baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Marka hore waxaan rabaa dhammaan dadka daawada, kuwa akhrista iyo kuwa dhegeystaba inaan ilaa hambalyo. 9 sano waa xilli fiican, waa waqti fiican. 9 gu qofku markuu gaaro waxaa laga filaya inuu adeego oo shaqeeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan dhegeystayaasheenna, daawadayaasheenna, akhristayaasheenna oo daafaha adduunka jooga inaan ugu hambaliyeeyo inaan 9 sano gaarnay oo gugii sagaalaad uu noo soo galay, noo dhashay. Taas waa hambalyo. Warbaahinta iyo macnaheeda iyo waxay ku fadhisa iyo maanta waddanka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed dib u dhiskiisa kaalinta ay ka qaadanayso, Mustaqbal waxay ka ahayd sagaalkii sano lasoo dhaafay kaalin fiican oo in wax la dhisa ah, oo ah in dadku hadlaan, ay ka baxdo cabsida qofku inuusan hadli karin, uusan sheegi karin wuxuu qabo iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ku fakaraayo iyo siduu u arko xaaladaha socda. Markaas horta hambalyo meel kastoo joogtaan adduunka, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo akhristayaasha, oo marka la isku daro la yidhaha rukunka warbaahinta, waa dadka ay ku tashato hantida warbaahintu ku tashato ama saxaysa ama macluumaadkeeda qaadanaysa. Marka labaad waxaan rabaa inaan umahad celiyo sagaalkaa sano dad Soomaaliyeed oo ganacsi haysta ayaa adeegeenna qaadanaya oo isticmaalayay. Iyagaa waxay bixinayeen inta badan lacagta ay ku socoto Mustaqbal, oo adeegooda ayay ku bedelanayeen oo lacagay ku siinayeen. Sidaas awgeed ayagana waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin meel kastood joogtaan iyo cadadkaad doontaan, ama ha yaraado ama ha badnaado, ood ku biiriseen ama ku qaadateen adeegga Mustaqbal si ay halkan usoo gaarto. Marka labaad, saddexaad, waxaan rabaa shaqaalaha oo runtii sagaalkaa sane lasoo dhaafay dad Soomaali ah oo nuuc walba leh oo aqoonta nuuc walba leh ayaa soo maray Mustaqbal. Kuwa hadda way joogaan, kuwa way dhinteen, kuwa waa nool yihiin, kuwo kama shaqeeyaan, xarumo kale ay joogaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhahdo ayagana waa mahadsan yihiin kaalintii iyo doorkii ay ka qaateen in Mustaqbal maanta halkan soo gaarto. Marka afaraadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dulqaadka dadka u yeeshay inay meeshan ay noqdaan consumers ama mustahlik, ama inay qaataan rukun, inay u noqdaan adeegeenna iyo xogta aan baahinayno, inay nasaxaan. Sanadkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysay, 18 iyo 19, waxay ahaayeen 2 sano oo aad uga duwan sidii hore oo socialka loo isticmaalayay. Markaas dad badan ayaa la falgalay macluumaadkeenna. Waxaan xasuustaa in 1 million, 1 milyan oo qof ay hal muuqaal daawadeen. Taasna waxay ahayd wax cusub iyo howl cusub oo la qabtay. Markaas iyagana waxaan rabaa inaan idhaha dulqaadka aad samayseen iyo sixitaanka aad samayseen waa ku mahadsan tihiin. Sanadkii 19-kee lasoo dhammaaday waxaan soo kordhinay dhowr waxyaabood oo u badan socialka. Waxaa ka mid a barnaamijkeena Fagaare oo runtii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo caqabadaha iyo colaadda waxaas ka hadla. Dad Soomaaliyeed oo badan ay la falgaleen, kuwa hadda ay la falgelayaan, kuwa wax ka barteen, xitaa shaqaalaha ka shaqeynaya ay wax ka barteen adduunka siduu u samaysan yahay iyo waxaan geopoliticska la leeyahay. Markaas dhammaan waxaan rabaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna iyo akhristayaasheenna inaan idhaahdo sanad guuro wanaagsan, sagaal guuro wanaagsan. Shaqaalaha iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo madaxda Mustaqbal hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba, ayagana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo tiirkii ay taageen. Weli waa taagan yahay, weli waa shaqaynayaa. Haddii Ilaahay idmana wuu sii shaqayn doonaa. Waana mahadsantihiin.
Mahadle Mustaqbal Radio, maanta waa maalinta.